Fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareya raayan.
Ninkayga afaarihiisa ka baxa.
Ninkayga fariisa ka baxa.
Ee yaaliyow madaxa weyn leh.
Magaalada usuroogi mayhay Buura Kabihayti tan usuka dhaladiina Samakaaya le raayi dagaalada hayti. Qaunkii maridi oo hamarna dagaalka hanuun habaa.
Diyaar muu noqonaysaa DNA test inaa gasho?
Ama beriya ka wada hadlaynaaye, maxay hor dhacaysaa dhiyo beritaa ka wada hadalno.
Si xornimo leh wax su-aal ku weydiiyey. Su-aasha hadda DNA ga xataa aan ku weydiinaya, si xornimo leh ku weydiinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimihii qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka aad daawanaysaan oo Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta. Sidaad muuqaalkan muuqaalkii ku horreeyay aad ku daawateen, AJ Family oo hooyadiis raadinaysay muddo 30 sano ka badan ayaa baraha bulshada timid oo qolka Daahir Calasow soo qabsatay, ayadoo dhahaysa: "Muddo badan aan raadinayay, waxaan ka baafiyey intaasoo idaacadood, waxaan ka baafiyey ilaa Ilintir, meel walbaan ka raadiyey, balse waxaan soo ogaaday inuu asaga laftirkiisa baraha bulshada isticmaalo, weliba qaybta TikTok uuna ku joogo AJ, oo magaciisana aana AJ la dhihin oo Xasan la dhaho." Intaas markay sheekadii maraysay, AJ ayaan jawaab ka sugaynay. Xal waatan idiin sheegay, AJ xalow soo fadhiistay TikTok oo live ka soo galay. Dad fara badan oo baraha bulshada caanka ah ayaa daaqadaha usoo qabsaday. Dad gaaraya ilaa 7000 oo qofood ayaa daawanaysay. Su-aalaha la weydiinayo oo dhanna kamuusan jawaabin. Waxaa ka mid ahaa DNA haddii ay noqoto inaad marto, ma laga yaabaa inaad marto? Isagoo ka xun oo diidmo muujinaya ayuu yidhi: "Taas waxba idinkama gelin." Waa kow. Waxaa kaloo la weydiiyey, haddii hooyadaas ay kusoo sheegatay, ma laga yaabaa in aad hooyadaas aad ixtiraamto oo aad qolkaaga soo saarto ama aad meel kala timaado, ma laga yaabaa? Taasna wuxuu yidhi: "Beriyaan arki doonaa." Si walba ay ahaataba, muuqaalkeena intaasaan uga hadli doonaa. AJ iyo hadaladiisii iyo muuqaaladiisii ayaan noo hayaa oo halkaan aan rabaa inaan idinkaga shido. Balse hadday tahay booqashadaada kugu horreysood na soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe noo saarto, videoga like saarto, sii share garayso ood la wadaagto asxaabtaada. Haddii aad intaas samayso, waxaa nagu soo biiri doonaa saaxiibo qiimo badan sida adiga oo kale. Mahadsan. Sidaad muuqaalka hordhiciisaba aad ku aragteen, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay AJ Family iyo hooyadii dhasho 30-ka sane raadinaysay. Ilintiray ka baafisay, idaacaday ka baafisay, meel kastay ka baafisay. Sida ay sheegtay, afka ayay furatay duqda masaakiinta aheyd, daruuf badanaa ka muuqatay. AJ-na xalay live ayuu soo galay. Livekii uu soo galay, wixii uu ka dhahay arrinkan iyo hooyadaas sheegtay in ay asaga dhashay ayaan idinla wadaagayaa. Bal marka ugu horeysa muuqaalkan aan wada daawano.
AJ Family, hal su-aal kalaan qabaa. Haddii lacala maamada wax kasta laga dhaadhicin waayo, balse only keliya ay ogashahay in DNA test macnaha iska qaado, adiga diyaar muu noqonaysaa DNA test inaa gasho?
Ama beriya ka wada hadlaynaaye, maxay hor dhacaysaa dhiyo beritaa ka wada hadalno.
Maya, 6, 7000 oo qof oo ku daawanayso, 7000 oo qof.
Adeer, ilaa 4000 xataa ay daawato, wax iga galay mana wax i daawanayso. Beri markay mamada timaado ka wada hadlaynaa. Adigana hadalkaaga, ani qofka hadalka u daaya ogtahay, wax walba oo qosla u qaataa, aniga uma qaadanaya. Dad baa u malaynaya in aan igu socotid, anna waxaan u malaynaya inaad qof run u hadlaya aad tahay.
May, run oo hadla aniga kuguma, ani saaxiibkeed, ani fiirin xaqiiqda ay ugu imaaneen, ma kala jeclin, ma fahmaysaa? Waxaa dhagahaada imaqlaan inaan ku maqashiyo bas meesha ma soo furin marka inaan ka hadlo, like waxa ani sada ani aan rabo inaan wax ku weydiiyo usoo fulo. Si xornimo leh wax su-aal ku weydiiyey. Su-aasha hadda DNA ga xataa aan ku weydiinaya, si xornimo leh ku weydiinaya. It's not a big problem haddaad dhahdana tomorrow maamada soo qabana, brian ka wada hadlaynaa.
Maadaama su-aalo fara badan la weydiiyey, jawaabihii uu ka bixiyey qaybtii koowaad waad dhegaysateen, waad aragteen. Balse hadda waxaan rabaa inaan qaybta kale idiin daayo, si tartiib ah u daawada. Wixii fikirkaaga ahna qaybta commentiga nagula soo wadaag. Ma asagaa la dulminayaa? Ma hooyadaa qaldan? Inuu DNA marana sababta uu u diidayo maxay tahay? Waa su-aal taagan, rabta jawaab. Muuqaalka waa noo sii wada deynayaa, si tartiiba usoo fadhiisa, daawo, kadibna fikirkaaga ku cabir commentiga. Anigana waxay ila tahay qaybta dambaan ku sheegi doonaa insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Anaga saaxiibaana weligii nama dagaalin, wax xumaano naga dhexayso nama jirto efa. Weligaan hadal xunimaad dhihin, anna kuma dhihin.
Sax.
Dadka binimeeshana meel civil court dadka Soomaalida yimaadaan wey.
Maalin kastana qofaa looga hadlaa, dadkaasaadna ka mid tahay. Ilaa haddaan ogaana intaan dhaliga qaadba inaan sii ogeyn xitaa qofka laga hadlaayo.
Sax.
Marka waxaa la rabaa adigu markii ay arrin kusoo wajahdo, waxba sooma siyaadinayso. Hadda wejigaaga stress fara badan ka dareemaya, qalqalaan ka dareemaya, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Waxa meesha yaal waxaa weeye haddii confidence aa haysato, kalsooni haysato, just let's go to make a DNA.
Maxaan ku qalqaldamaa inaad oran waxaan soo fadhiisan karaa? Fiiri qolka daarow, aniga adigu weli wax nagama dhexeen, waa runtaa. Ma qol waxaan soo fadhiisan karaa oo nin aad dhehaysay yaa ku uureeyey? Waa nin hadda nin maan soo fadhiisan karaa in adeero runtaa loo hadlaya moogta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Dhegeyso.
Hadda fiiri.
Dhegeyso.
Nin ah, nin ah inaad fiiri hadalka aniga waxaan ku diiday qolkaagan kuu sheegaya waxay tahay waa ku haddii arrintaas aan arki lahayn kuu imaan lahaa, laakiin nin nin ah baa dhehaysay yaa ku uureeyey in adeer.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Kuwaas adaaba Dhegeyso adiga, hadda topiga waa ku jeedaa uswaalisa meel kale la aadin.
No.
Fiiri brother, waan fahmaa inaad guilty tahay. Fiiri.
Guiltyga maxay tahay? Qolkaasoo kale ma tegi kari inaad adeer gacali.
Haye, okay, waayahay, anaa ku imid hadda, anaa qolkaaga jooga, dhegeyso.
Maamadan
AJ, waan fahmaa inaad guilty tahay, wejigaaga stress badan ku haysto.
No, stresska qolkaygaa jooga Maraykanaan joogaya.
Brother, afar qof oo inaad aragtaa Majeerteen waxba kuma qabanaya, fiiri. Ilaah baa
Ani Soomaali oo dhan aan walaalahay ah, Majeerteenna walaalahay weeye.
Hadda afar qof oo Majeerteen kula hadlaysa caawa caawa Soomaalida.
Maqal, maqal niyo, maqal.
Hal nin oo Mareexaana ku yimid kugu dhacay, waa ku xanaaqday.
Maqal, Mareexaanka waa walaalahay.
Tahay.
Mareexaankana waa walaalahay, Majeerteenka waa walaalahay, Hawiyahana waa walaalahay, ma fahante? Aniga adigoo kale timihi ninka niyo, maqal, hadalkan kuu sheegaya, maqal. Cabsida qofka ka muuqato.
Hadalka haddaan wato mise qolkaaga kugu imid, halka wadka daawad ka soo ka tegaya hadalka waa
Aniga you just like doing a personal.
Aniga kuma caayayo, mogta kuma caayayo.
No, aniga maku caayo, adeer, adeer maku caayo, maya.
Hadda hadalkii u adkayso, qolkaaga kugu imid, hadalkii u adkayso.
Ah, dhib male, go to the point. Marka
Brother, fiiri, brother.
Point ka
Funaanadaas caawoota haddii la isku qabsado, haddaan funaanadaas kugu qabsado kula anaa iskale. Adna waxay dhahay iska mirihi, sax?
Sax, absolutely.
Funaanadaas kugu qabsaday, sab sharci lagu kala baxaa jira. Waxa shacay ma taalo, qofku necab male, wallaahina qofku necab jirin oo bilaahi oo tallaahi qabiilnimo laguma necba, shakhsi laguma necba. Simple.
Waa dhaartay, maxaa lagu nici waayay marka? Waay waa dhaaratay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Maxaa lagu nici waayay?
Maamadan galabta timid, dhegeyso, maamadan galabta timid waxay tagtay.
Hadalkaas iga sheeg walaalo, adigana iska lehe. Maxaa waxaa tiri wallahi bilaa laguma nibcaa tiri, maxaa lagu nibcaan waayaan ku dhahay?
Maxaa lagu necbaa? Qof wax kama hadlaysid, yaa ka hadlaysay? Macnaa wax iga hadlaysay, qofka wax ka hadlaysay, simple.
Okay.
Fiiri.
Ku soco.
Maamadan waxay tagtay Ilintir meel la yidhaahdo ee ka soo hadashay. Hadda waa baar, waa soo arkay. Dhowr bilood ka hor Ilintir ka hadashay, Radio Dalsan ay ka hadashay iyo TV-ga Dalsan ay ka soo hadashay. Idaacadaha Xamar idaacadiisa ka hadlin male ee iskaga soo sheegan. Caawa only kaliya waxaa waaye inaan ahay nin influencer ah oo saameyn ku dhexle bulshada qofka u timid. Simple, wax kale oo dheeriya ma jiraan, brother. Isdeji, waxaa laga rabaa meeshaan waxaa lagu yidhi anaa dhalay soo maaha?
Berita maamada keenaynaa.
Horta gacantii tusi, horta gacantii tusi, gacantii tusi.
Haye, ku soco. Gacanta markaan ku tusaayo, gacanta waxaan ku tusaayo dadka adiga maaragtay, gacanta waxaan ku tusaayo maadaan ku dhalay.
Xasan xanaaqin, get angry. Gacantii tusi, Xasan.
Eejayo.
Gacantii tusi, brother.
Halakii Daahirow, gacanta adaa gadaal soo dhigaya, see u diyaarisa adiga gacanta?
Eejayo.
Wallahi ninkan waa communist.
Waraa macsalaamu.
Wallahi been kuma sheegay.
Waa inoo marka maamada keenta ku imaana. Ciao.
Ninkaan aadka sidoo meesha saaran imise nin baa social media soo galay oo dhahay.
Nabadii.
Ma kula hadlayo, ma kula hadlayo ninkan, hadal kulama hadli karo.
Maya.
Hadal hal
Fiiri, maya. Aniga meesha adaan kuugu imid si sharaf leh oo
Cumar joog maxaa ahay?
Cumar, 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 aniga igu dulqaado adeer macaane. Halkaas joog.
Aniga fiiri.
Ma kula hadlaayo.
Aniga I talk to you, adaan kula hadlayaa.
Okay.
Ixtiraam iyo muuji.
Okay, waaya. Qof hadduu degaya asagaa degaayo, ku soco.
Marka maamadan baan ka hadlayna xaalkeeda. Waxaan rabaa maamadaas in aad garab istaag u muujiso, aad garab istaagto si
Okay, daar, okay, ninkan horta midaa u sheegaya dhalinyarada horta.
Karaamo leh.
Horta waxaan rabaa maamadan berito inaad adeer gacaliyo, ani adis waqti baan nahay. Amiishaan nambarkaaga heeso soo wacaya.
Muuqaaladii waa daawateen, AJ-na hadalkiisa waa dhegaysateen. Adiga fikirkaaga kusoo cabir commentiga, anigana fikirkayga halkan ayaan ka sheegayaa. Runtii markii wax lagugu qabsado ama lagu eedo ama dad inta ku yimaadaan ku yidhahdo waxaanan kugu haysanaa, waxay ku fiican tahay inaadan xanaaqin, inaadan hadalka laalaabin. Haddii lagu haysto inaad jawaab cad ka bixiso, su-aal walba oo lagu weydiiyana si xushmaday ku dheehan tahay inaad uga jawaabto. Balse AJ waxaan ka arkayaa In yar oo xoogaa isweynaysiin ah iyo kafaanid uu ka faanayo hooyadaas Soomaaliyeed, haddii ay ku dhashay iyo haddii aysan ku dhalin, AJO, mar walba hooyo Soomaaliyeed waa adiga hooyada. Waxayna ku qurux badan tahay inaadan ficilka iyo dagaalka dadka aadan fiirinin, balse su-aasha lagu weydiiyo aad si arxan leh aada uga jawaabto oo aan jees jees ku jirin. Hadday ku dhashay oo muuqaalkaas ay daawatana, qaracan ayay ka qaadaysaa oo wiilkeedii oo ka faanayaad noqonaysaa. Hooyadii ku dhashay, 9-ka bilood caloosha kugu waday, dhibka kula soo martay, adoo 9 sana jirta aad ka dhuntay, intaas 30 sana laga joogaa ku raadinaysay, adigoo maanta dal Maraykan la yidhahda jooga, caruur haysta, xaas leh, rajo ka leh caruurtaada berri inay wax ku taraan, inaad maanta hooyada oo kusoo sheegatay aad intaasoo hadal ah uu kaa baxo ma fiicna, mana qurux badna. Waxay ku fiicneed inaad hadalka gobonimada ka raacdo, tiraahdid: "Hooyada ma isoo sheegatay? Haa, diyaaraan u ahay. DNA ah? Haa, diyaaraan u ahay." Marka arrinka kuma jiro qofka aada la ficiltamaysa ee hooyo Soomaaliyeed ayaa ku hortaagan. DNA ma maraysaa? Yes, waa marayaa. Simple that. Intaas keliya. Hooyadaasaa kusoo sheegatay, dhib male, diyaaraan u ahay, waa hooyo Soomaaliyeed. Sida hadda Omar Barbar uu u hadlayan waad maqlayseen. Aniga ma garanayo, waxbaa lasoo riixay iyo fuustaa lasoo riixay iyo qof beenaha lasoo fadhiisiyey iyo ma ah taagna, ma taagna. Waxaan anigu ka dhex arkaa meeshaas oo keliya hooyo 80 jir ah oo soo fadhiisatay ayaan u jeedaa oo keliya. Uma malaynayo marka hooyadaas in ay ulajeedo kala wadato, uma malaynayo in hooyadaas la isticmaali karo, laakiin waxaa macquul ah sida ay wax u raadinaysa inaysan sax ahayn oo AJ uusan ahayn wiilkeeda. Waxaa macquul ah tilmaamaha ay sheegaysa markaan anagu daba raacno oo fikirkeena aan cabirnana inay ayada dhashay. Waatay hore u sheegtay oo ay tiri: "Waagii qaxootiga oo aan muddo 9 sano kadib aan is aragnay, asagoo reer la jooga ayuu igu yiri: 'Hooya, ha isheeganin reerkan aan la joogana.' Waxaan u sheegay in hooyaday iyo aabahay iyo familkeyga o dhan ay dhinteen oo aan kaligay ahay, cid kalen aanan haysanin." Laga yaabee qaabkaas aada u hadashay inuu qaab qurux badan uusan ahayn, maba qurux badnaba. Cid walba oo aad weji ka leedahay waxaa ka qiimo iyo sharaf badan hooyada ku dhashay, aabbaha ku dhalay iyo reerkaaga. Haddii aad intaas qiimey weysana, cid bini aadan ah oo qiimo iyo sharafkaa sugaysa ma jirto. Haddii aad adigu hooyadaa inkirto, rajada aad ka leedahay ma ii sheegi kartaa carruurta aad haysato? Berina sidoo kale wadadii aad waalidkaad marsiisay ayay ayagana ku marsiin doonaan. Dhaldhalaalka adduunka, quruxda adduunka, isla weynida iyo kibirka meel aysan ka shaqaynayn ayaa jirta berri, taasoo ah maalinta aakhiro. Su-aalaha lagu weydiinaya AJ, jawaabaha aad ka bixinayso xaqiiqatan ma qurux badna. Waxaan codsan lahaa, AJO, inaad si sax ah su-aal walba lagu weydiiya aada uga jawaabto. Haddii aad leedahay anu cidna su-aal weydiisa kama jawaabayo, xaqaad u leedahay aad tiraahda, laakiin hooyadaas ha ii timaado, aniga ayadana waa wada hadlaynaa. Ceeb ma ahan DNA inaa marto. Inaad diidda qaladaan u arkaa, ma fiicna. Mar DNA-da haddaad isubto, haddii ay hooyada noqotona, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lama wada helo hooyo. Kumanaan qofood oo meeshaan ku jirta hooyo la-aan joogta, kumanaan qofood oo meeshaan ku jirta aabba la-aan jooga, kumanaan qofood oo meeshaan ku jirtana waalid la-aan iyo dad la-aan waaye. Dad cayaar ma ahan. Si walba ay ahaataba, muuqaalkayga maanta intaas ayuu ku ogyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doono, walaalkay Maslax Cabdi Soomaali waa milic han.